Nin lagu eedeeyey in gobolka Texas ee dalka Maraykanka uu ku dilay nin Soomaaliya oo tagsiile ahaa 2 sano ka hor ayaa waxaa lagu qabtay magaalada San Antonio ee gobolkaasi maalintii Jimcihii. Waxaa isna lala qabtay qof kale oo la tuhunsan yahay. Boldameer Hinakhosa oo 44 jira ayaa xabsiga la dhigay, waxaana loo haystaa dilka Aadan Ugaas Xirsi oo dhacay sanadkii 2019-kii. Ilaa wakhtigaasina waxa uu ku jiray baxsad. Markii booliisku ay gaadheen goobta ayaa waxay ka heleen Aadan oo meyda oo dul yaalla kursiga darawalka ee gaadhiga, iyadoo daaqaduna ay furnayd, waxaana ku yaallay dhaawacyo rasaas ka soo gaadhay oo ugu geeriyooday isla goobta. Booliiska ayaa waxay sheegeen in daaqadda xigtay kursiga Aadan Ugaas rasaastu ay burburisay qayb ka mid a. Nin booliisku ay waraysteen ayaa waxa uu farta ku fiiqay Hinakhosa iyo nin kale, iyadoo qofka kale la aaminsan yahay in toogashada uu ka qayb qaatay. Hinakhosa iyo ninka kale ee la eedaysan ayaa tegay goob baabuurta la dhigo, waxaana ujeeddadoodu ay ahayd inay dhacaan Aadan oo ku jiray gaadhigiisa. Aadam Ugaas Xirsi ayaa waxa uu ka soo jeedaa Soomaaliya, waxaana saddex carruura oo uu dhalay iyo hooyadoodba ay ku nool yihiin Soomaaliya.